Maxaa dhacay xaasnimadaas, asxaabta? Yaa isku xishooda no, xaasnimo ma fiicna, Ilaahay ka cabsada. Saara like, insha Allah, like la badiyo, asxaabteeda aan jeclahay.
Wanaga qor taagana, dhaxdu qabasha iyo qoftan toosana, kumanidu dhaqaaqoba dhigiidsama way qaadatee qoftu dhalada sanaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo naqad wanaagsan, walaaleyga qaaliga, soo dhawaada. Waa walaashiina Samiira Beauty and DIY. Waxaan wada rajeynaa meel kasta dunida ka joogtaan nabad iyo caafimaad iyo farxad biidni Illahi alkariim. Ilaahay maaragtay Allahuna wada ammaansada meel kastaan dunida ka joogno. Soo dhawaada fadlan, codsi waaye adiga i daawanayo, haddaan ugu cusub tahay, maanta kugu horeyso channelka, subscribe saar, gambaleelkana furo ee hore usii gala insha Allah. Asxaabteeda, waxaan rabaa maanta inaan ila hadno. Markas waxaan i dhahayaa like saara, like saara, like saara. Maxaa dhacay? Like uu yaryahay, viewga uu badan yahay, commentka uu yaryahay. Maxaa dhacay? Maxaa naga haleeyay? Ya yani maxaa markas intaas qofaa fiirsanayso, like uu yaryahay, commentka uu yaryahay, sharingka uu yaryahay? Ya maxaa dhacay xaasnimadaas, asxaabta? Ya isku xishooda no, xaasnimo ma fiicna, Ilaahay ka cabsada. Saara like insha Allah, like la badiyo, asxaabteeda aan jeclahay dhammaantiina meel kasta dunida ka joogtaan, aad iyo aad ani wada jeclahay. Like-an iska badiyo insha Allah, aniga dhiirgelina ii tahay, waa ku farxaya markaa like-giina badan aan arko. Adigana maaragtay wax oon igu fadhiyo abiskiyar, nothing free oo nin yahay. Supportka way fiican tahay inaa walaalkaaga support garaysid. Inkastoo markasta waxaan jeclahay inaan wax fiican oo adiga jeceshiin inaan isoo dhigo iyo wixii aniga jeclahay inaan ila qaybsado. So like hala badiyahe. Maanta filinka haddaa like la saari waaye, bis waa Samiir waa xanaaqaysa. Ya asxaabteeda aan jeclahay dhammaantiin, waan ii wada salaam meel kasta dunida ka joogtaan. Waxaan iga mahad celinaya sida quruxda badan oo wanaagsan oo wacan ila socotaan, asxaabteyda. Haya, maanta maxayni wadaahay walaashiin Samiira Beauty and DIY? Maanta waxaana wadaa gabdho badanaa markas waxay isoo dhahayaan, "Maasha Allah, smilekaaga aada u qurux badan yahay, ilkahaaga maxaa ku cadaysataa, maxaa ku dhaqataa, daawooyinka ilkahaaga ku dhaqatid, Samiira nolol soo qeybso." Waa iga farxiseen yaa asxaabta, asxaabta iga farxiseen. Haddii dhahdeen ilkahaaga qurux waay, waa cadcad yahay, aniga meelma ma jooganayna, aada u faraxsanahay maasha Allah. Horta aad iyo aad u mahadsanahay questionkaasi soo weydiiseen. Maantana waxaa aad iyo aad ugu sii faraxsanahay oo waqti aan helay oo nigu oo nii soo dhigay insha Allah filinkan oo nigu soo suubiyey daawooyinka aan ku cadaysto, ilkahayga aan ku dhaqdo, toothpaste ilkaha aan ku dhaqdaa maanta insha Allah aanoo wada asxaabteyda. Filinkana mana igu dheereynaya insha Allah, inkasta ani filimooyinkeyga saas 10 minutes ma ka badna, 10 minuteskana markiina kula dheeraanin insha Allah. Dhamaystiro filinkana, dhamaystiro, aad iyo aad ugu heli doontiin insha Allah. Maantana ya alaabta ilkaha lagu dhaqaya noo wadaa camo jirto he, ya daawada ilkaha lagu dhaqaya camnaa noo wadaa ma jirto he. Asxaabta soo dhawaada insha Allah. Haddana waxaan ii tusayaa daawooyinka ilkaha aan ku dhaqdo. Soo dhawaada asxaabteyda, waa kana insha Allah. Haddaanoo bilaawaya maantana xijaabka, yani stylekan camnaa loo saarta cama jirto. Ya waa kana saansaan camano isduduwo ma jirto, yani na artid cam waxay hoos dhexdiisa yaalo. Asxaabta, nin waa nin baashaalooya maanta, maasha Allah tabaarak Allah, xoogaa habiyaan iska ahay. Horta subax waaye, waxaan leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, haween wanaagsan, waqti kasta ee adduunka meesha aad ka joogtaan ee nii tahay insha Allah. Waxaan leeyahay kulli shay oo wanaagsan, asxaabteydan jeclahay. Xijaabkan saam iska dhahaa cam saasaye amsaan saasaye, saana fiican maan saana biiga haysaa. Okay, anyway, asxaabta waan igu soo laabtay. Daawooyinkan insha Allah oo ku cadaysto aniga daawooyinka toothpasteka oo magaalada caadiga supermarketka iyo dukaamanka lagu gado ku cadaysto. It's been a long time and because sidooba doctorkeyga, dentistkeyga oo the dentist ay ugu arkeen very sensitive teeth inaa qabo iyo sensitive gum and ilkaheyga waxyaalo oo yacni maku dhaqi kari any daawo oo supermarketka iyo dukaamanka lagu gado iyo farmashooyinka lagu gado maku dhaqi kari. Daawooyinka waxaan ku dhaqdaa oo doctorkeyga, dentisteyga iisoo qoro, regularly ay siiyaan every 3 bilood ay ii siiyaan, marmar 6 bilood ay ii siiyaan, sida ay ugu soo qoraan daawada. Daawadana waxa waaye dentistahaaga le ku qori karo, ma ahan daawooyinka oo maaragta oo dukaanka tegi kartiin oo kasoo gadi kartiin ma ahan. Asxaabta, waa ka xumaha, iga raali ahaada, laakiin insha Allah maxaa la dhahaa, magaciisna waan ii tusaa.
Daawada soo ogtahayna waa ni tusaya, waa nila qaybsanaya insha Allah. Haddii adiga qabtid sensitive teeth iyo sensitive gum, waxaan ku dhihi lahaa, aan ku dhahayaa, insha Allah, aan kula talinaa caman ya dentistaha u tag, balan dhigo, balan dhigo, u sheego xaaladaada. Haddii way kaa arkayaan koley, laakiin sensitiveka waa adig inaa u sheegtaa. Sensitive teeth markaa qabtid, waa adig inaa u sheegtaa. Ma yani ma fahmi karaan marmarka qaarkiisa ilas markay biyaha qawowga ay ku buufaan, maaragta, ilkaha markaas dareemi karaan adiga xanuunsanaysa, dhehaysa oo ishaa miya camal iyo waxyaalahaasa dhihi kartaa. Markaas ay ku dareemi karaan how bad is it, is it afka dhan miya ama ilkaha hore miya. Waxyaa su-aalooyin ay ku weydiinayaan, su-aalooyinkaas aa ka jawaabaysaa sida adiga dareemaysid, sidii daacad ahaan oo ilkahaaga soo ku xanuuna u dareemaysid aa ugu sheegaysaa. Kadib daawooyinka aniga aan ku dhaqdo kaasoo kale oo kusoo qoraya, laba noocaa jirtaa, laakiin aniga kan waxay isiiyeen very powerful one, strong one. Wuxuu u fiican yahay ilkaha sensitive oo ka bixinaa, sensitive oo ka bixinaa, ilkaha shiniinayo sensitive-ka ah iyo gumka oo markino oo cirigaha wuu xirayaa, cirigaha oo cirigta oo furan oo kale wuu xiraysaa. Yacni cirigaha marmar waxaa jirta oo sensitive ah, dadka barkooda waxyaalo badan ee ku dhadhaqdaan. Yacni dad waxaa jira u socdo baking soda ama waxyaalahaas ay ku dhadhaqdaan. Aniga mu ku dhaqi kari waxyaalahaas oo kale, sensitive aan ku qabaa. Liimo iyo cusbe iyo waxyaalahaas ma ku dhaqdo ilkahayga. Sensitive, very sensitive skin, very sensitive teeth aan qabaa, asxaabteyda. So daawooyinkan waxaa waaye doctoorkeyga isoo qori, kan ilkaha lagu dhaqanayo, maadaama isoo weydiisateen oo iga soo codsateen oo idheedeen ilasoo nala soo qaybsa Samira. Maantana waxaan jeclaystay inaan igu sheego sidii xaaladda oo maaragtay oo ugu soo oo daawooyinkan u isticmaalayo muddo waxa way dhan tahay, about 2 years wuu dhan yahay intaan isoo qoreen, oo markastoo aan kasoo qaato. Markaan soo qaadanayana farmashiyada ma tago direct, waxaan ugu tagaa dentistan, appointment aan dhigtaa. Appointment markaan dhigto waa tagaya. Markuu i arko wuu i weydiinaya, wuxuu dhahayaa, "See ka naqatay sensitivekii soo yahay hadda?" Se afkii dhan ay fiirinayaan, waxii dhan ay baarayaan, and then kadib waa u sheegaya, waxaan dhahay, "Weli waa sidii." Haddii daawadii iga dhammaato, daawada ilkaha markoo iga dhamaado, kuwii kale oo dukaamanka caadiga lagu gadaayo markaa isticmaalo, sensitivekeyga wuu soo badanayaa. So that's why waxay igu dhaheen, then daawooyinkan waa inaa isticmaashaa markas markoo kaa dhamaado, noo soo noqo, waa arkaynaa, ilkahaagaan fiirinaynaa, and then meeshaa kasii wadanaysaa. Ma fahanteen, asxaabteeda? So calashaan saas waa aniga waxaan daawooyinkan lagu soo qoray. Daawooyinka aan ilkaha aan ku dhaqdo, toothpasteka ilkaha aan ku dhaqdo, ma ahan toothpasteka oo lagu gado supermarket yaalka ka dhig, yani Tesco, Sainsbury, Asda iyo meelaha kale, Superdrugs, Boots, waxyaalahaas ma ka gadan karo. So it doesn't work for me. Waa iska jeclaalahay waxyaalahaas oo kale inuu igu socdo, aanaan tijaabiyo waxyaala badan, laakiin ma naqanayso. Waxaan leeyahay very sensitive teeth aan qabaa. So doctoorkeyga ay soo qoray. Insha Allah haddana waxaan rajeynaynaa maaragta oo nii sharxi xaaladeeda. Toothpastekan waxaa lagu soo qoray dhibaatadaas oo ilkahayga sensitiveka aan qabaa lagu soo qoray, laakiin maasha Allah sensitivekan wuu iga bixiyey, ilkahan wuu ii caddeeyaa, wuu ii nadiifiyaa. No gum issue, no tooth sensitive, nothing, all waxyaalahaas inuu u fiican yahay. Haddana insha Allah waan i tusayaa baakada, waa kana baakadiisa, waa kana, asxaabteyda, waa kana baakadan waaye. Doctoorka bis aa kusoo qori karaa, only the doctor, doctoorka oo ilkaha xisaabsan, dentistaha le kusoo qori karo. Ma ahan waxaad tagi kartid oo soo qaadi kartid, ma ahan. Wuuna qaali waaye, adaba something oo jooga. Gramkiisna waa ujeedin, 500,000 waaye oo powerful oo gram, yani aad iyo aad u strong u yahay. 500 ppm waaye, waa ujeedin. Colgate waaye. Waxaa loogu talagalay ilkaha oo sensitive-ka ah iyo waxyaala cirigta iyo ilkaha. Wuxuu u fiican yahay ilkaha balalayo, ilkaha oo maaragtay oo ilka dadka ilka balalka iyo waxyaalahaas qabaan, maaragtay, ilkaha balalka intuu dhalanin wuu ka hortagayaa. Ilkahaaga hadduu uu maaragtay uu jaalo oo yahay, wuu kaa nadiifinaa. Haddaa sensitive qabta, sidaan ugu sheegay, Number one, wuu kaa bixinaa gumka hadaa oo dhibaato ka qabtid, wuu kaa bixinaya, wuu kala xiraya gumka dhan, wuu isku keenaya, wuu xirmaya gumka furan oo kale. Marka oo cirigaa ay furmato, wuu isku keenaya. Waxyaalahaas dhan u fiican yahay. Waa kana magaciisa. Insha Allah waxaan rajeynaya inaa kaamirada si fiican ugu heshiin, insha Allah. Asxaabteeda, masiwir ka qaata, insha Allah. Doctoorkiina u taga, doctoorka ilkaha u taga, weedista. Haddii oo adiga xaaladaas oo kale uu qabtid, anigoo kale haddaad tahay oo sensitive teeth oo qabtid, u tag dentista, u tag, warso, insha Allah. Haddaa warsatid kole maku diidaan, iska tijaaway, fiirisoo kugu naqa doono. Daawo cadiim oo aniga waa ku mahadiy, maasha Allah, aad iyo aad u ii anfacay, for real. Daawadaniti la-aantiisa, I don't know what I could have done without this, asxaabteeda. Wallahi aad iyo aad markan iyo anfac majeedin. Hadda halfway i marooya kano baakadana oo wuxuu isoo siiyey, baakooyinkan oo wuxuu isoo siiyey oo saddex xaba, afar xaba cama ah. Waxaa loogu talagalay inuu 3 bilood, 3 bilood ma, sorry, 6 months camal, like 6 bilood ilo half, 6.5 month camal oo ku celinaya, 6 bilood iyo baroo kale meelahaas camal oo ku celinaya. Markuu iga dhamaado, balanaan dhigtaa, doctoorka u tagaa, afkii dhanaa la fiirinayaa, exams waxyaalahaasa laga qaadaa, scan iyo waxyaalahaasay ka qaadayaan, x-ray, something like that, waxyaalo badan ay ka fiiriyaan. And then kadib wuxuu idhahayaa, "Okay, daawooyinkan kusii qoraya, insha Allah, si isticmaal." So regular iga dhigeen, asxaabteeda, saas ogaada. Daawooyinkan waa daawadan aan isticmaalo, waa kan. Aad iyo aad oo strong u yahay, aad iyo aadan u fiican yahay. Waa daawo cadiim oo ilkaha number one u ah. Haddii oo ka heli kartiin, haddii joogtiin oo kale Africa iyo meelahaas iyo Asia, farmashiyaalka waa laga gadi karaa mo meelahaas suuq madow waa, laakiin Ingiriiska markaa UK joogtid, waxyaalahan oo kale cama ma lagu helayo suuq madow iyo waxaas. Boots ma jiro, Boots ma jiro meeshan. Waxaa waye everything waa straight forward. Waa inuu doctoorka kusoo qoraa, xaanshada wadataa. Markaa xaanshada aa wadatid, farmashiyada tegaysaa, waa saxiixe, kadib markaasaa lagu siinaya daawada. So asxaabta, waa kana, insha Allah. So I hope yani inaa maaragtay oo nii fahansiiye xaaladeeda oo ilkahayga situationkiisa. So walaalahayga qaaliga, insha Allah, intaasaan iga baxaya. Yaa walaalahayga qaaliga aan jeclahay, waa kanaa, waa ujeedino, masiwirka qaata, waa kanaa, asxaabteeda, insha Allah. Asxaabta, waa kas, insha Allah. Waxaan rajeynaya ina si fiican waan isku fahan, insha Allah. Aniga xaaladeeda waa intaas. Alaabtaanaan isticmaalaa, ilkahaygan ku dhaqdaa, ma ahan waxyaalo oo dukaamanka aan kasoo gado iyo waxyaalahaas aan isticmaalo. Walaalahayga qaaliga, aad iyo aad ani wada jeclahay, dhegeysta, mar labaadaan igu soo celihaa, filinka like saara. Xaasnimada hala joojiyo, ma fiicna, xaasnimo ma fiicna. Filinka like saara, comment qurux badanna kasoo bixiya, dhiirgelina ii tahay. Adigana maaragtay markas waan igu mahadcelinaya, waa ogtiina. Markas maxaan idhahaa? Thank you very much, asxaabteedaan jeclahay, asxaabteedaan jeclahay. Asxaabteeda aawe, aawe asxaabteeda like iyo commentka iyo quruxda badan iyo like iyo share ku dhufi jiran? Insha Allah intaasaan laga filinayaa. Haddana like saara, adiga kula hadla ay fiirsanaysid, like saar, insha Allah, ka tegin ee sii share garay filimka asxaabtaada, asxaabta asxaabta asxaabtiis kale asii qaybsadaan, insha Allah. Jiiraanka jiiraankiis kale asii qaybsadaan, isku dhidhiiba asxaabta, mafahanteen? Insha Allah dhammaantiin waxaan iga mahad celinaya daawashadaad daawateen, aad iyo aad umahadsan tihiin. Thank you for watching, asxaabteeda qaaliga aan jeclahay. Waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Waxaan wada rajeynaya, insha Allah, farxad iyo nabad meel kastaan dunida ka wala joogno. Ya waxaan leeyahay fil amaan illah, maca asalaama, asxaabteedaan jeclahay, maca asalaama, maca asalaama, asxaabteyda.
Wahada qor taagana, dhaxdu qabasha iyo qofton toosana, kumanidu